Jiray nabigu sala Allahu calayh wasalam. Wa inamaa yaqdabu ida intuhikat xurumaat Allahi tacaala. Ilaahay xuduuddiisa marka la qarariyo oo Ilaahay waxa weeye la caasiyo oo xuduuddii Rabbi lagu tunto, markaa ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u caroon jiray. Falaa yaquumu lighadabihi shayun xataa yantasira lilxaq. Ilaa uu nabigu xaqa u hiliyo oo u gargaaro oo nasiibkiisa u qaadana, cid waxa weeye nabiga hor istaagi kartay oo caradiisa baabi'in karay ma jirin, sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana khuluquhu alqur'aan. Dabeecada nabigu waxay ahayd Qur'aan. Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Innaka la calaa khuluqin cadiim." Dabeeca weyn oo sii weynan badan ayaad ku sugan tahay. Dabeecadaasi waxay ahayd Qur'aan. Wixii uu farayo nabigu ku dhaqmi jiray sala Allahu calayh wasalam, wixii uu ka reebayana waa uu ka hari jiray. Wa kaana akthara annaasi tawaaduca. Wuxuu ahaa dadka midka isugu bihinbihin badan oo ugu tawaaduc badan